Halkani waa Wadani News.
Xiran dabcan qof kasta oo Dhulbahantaa warkan aan hadda idiin sheegayo marka uu maqlo ama uu meel ku arko, walaalow bilfadlan sii share garee, sii share garee. Warkani waa war inagu saabsan. Dabcan warkan hadda waxaan kasoo maqlay ama iisoo dhegadhegeeyey sirdoonkayga gaarka ee aan muuqan ee dabcan nooga soo warrama madaxtooyada Muuse Juudaan uu ka taliyo. Dabcan warkan hadda waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Nimankii argagixisada Somaliland aan ishaynay 48-da saacadood ee soo socda waxay qorsheynayeen inay ina soo weeraraan. Dabcan wadadii dheerada laamiga way xiran tahay, saan mark barnaamijyadii horeba inila wadaagay. Iyadoo ay xiran tahay, waxa ay samayn doonaan nimankani dhowr goobood bay inaga soo weerari rabaan oo dabcan uu horkacayo garacii garacu dhalay ina Cambaashe. Meesha ugu horeyso hadda raba in laga soo weeraro waa wadada dheereed ee Yagoori iyo Ari Cadeeye iyo Canjiid iyo buuraha Hargega ahayd. Wadada laamigay isku dayayaan Somaliland inay gar iyo gardaraba furtaan, laakiin uma suurtoobayso. Ciidamada SSC ee reer Khaatumo baa u taagan inay difaacaan. Karogoo laba saar wadadaas dheer bay rabaan inay ka soo weeraraan, Hargega ilaa Canjiid, ilaa Tuulo Samakaab, ilaa Adhi Cadeeye, ilaa Yagoori bay isku dayi doonaan inay wadadaas furtaan, ay naf iyo maalba u huraan. Saraakiishii ugu faraha badnayd oo kolley galabta ku afuray madaxtooyada kiniisadda ee ama madaxtooyada beesha Isaaq, gurigii Generaal Morgan ee hore ee ku yaalay magaalada Hargeysa, waxay isku waafaqeen marka hore in wadada galbeedka culayska ugu faraha badan galbeedka la saaro. Galbeedkuna waa dhankaas iyo galbeedka oo ay degaan, specially Jaamac Siyaad baa dega iyo reer Cilmi iyo Ugaaryahanba way wada degaan wadadaas galbeedkii. Hadda mowqifkeeda koobaad waa in wadadaas ay furtaan gar iyo gardaraba, ama ay ku nafwaayaan ama ay furtaan. Weerarka marka hore ciidamada gaarka, ciidamada argagixisada SNM, waxaa soo horkacaya ninkii Ina Cambaashe ahaa, ama Mahad Garac ama Mahad Dabaqoodhi ama Mahad Inkaar Qabe. Mahad baa horkacaya. Dabcan Ari Cadeeye iyo Goori, Canji, Tuulo Samakaab intaasuu soo weerari doonaa, isagoo ciidamo aad u fara badan wata, waxna aan u aabayeeli doonin. Laakiin halkaas ciidamada xaqudirirka ee SSC baa awal already diyaar ku ahaa, iyagaana soo afjari doona. Haddana dagaalkii wuu fiday. Shacabweynaha reer SSC waxaad ku bishaaraysataan, dagaalkii waa fiday. Dagaalkii waxa uu gaadhay ama uu gaari doonaa Caynaba. Fayraskii Laascaanood keliya kuma koobnaanayo, ilaa Caynabuu socon doonaa. Saa ula socda. Waxa ay rabaan marka hore wadadii Gooja Cadda loo mari jiray inay furtaan, taasoo ah laamiga dheer. Dhanka dhoodida ma furan karaan oo nimanbaa hor fadhiya, laakiin laamigay isku dayayaan 100% inay furtaan, taasina uma suurtoobi doonto. Waxaa jira weerar kale oo la qorsheeyey oo ah dhanka inay kasoo baxaan xero daanyeertii ay ku jireen Maraaga. Weerarkaasina waxay rabaan inay buuraha koraan, buuraha Maraaga kore inay koraan oo ay halkaa ka difaacdaan, taasina ma suurtoobayso. Waxaa kaloo jirta kaloo ay rabaan inay kasoo weeraraan oo ah dhanka guriga gobolka aagiisa, buurta maxaa buurta Hodan aageeda, laakiin halkaasina already ciidamada SSC waa diyaar. Ciidamada SSC ama surdoonkooda gaarka aan la arag dhammaantood waxa ay markasta dhegtooda soo dhagadhageeyaan ama soo xuuraamiyaan wax allaala waxa ay maleegayaan argagixisada Somaliland. Argagixisada Somaliland wax kastoo ay maleegaan ama si kastoo ay u socdaan ama qorshe kastoo la yimaadaan, way ku jabayaan. Tan iyo December waxa ay qaadeen 54 weerar, up to nowna way jabayaan, up to nowna way jabayaan. 54 weerar bay qaadeen, 54tiiba way ku jabeen. Haddana way ku jabi doonaan, insha Allah, insha Allah, haddana way ku jabi doonaan. Bal maxaad dareemi doontaa markaad jabtid oo kuftid oo dhacdid? Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin waxa ay dejiyeen in wadadaas galbeedka horta la furto. Marka reer Tolkoy, hal mid baa inagu codsanaya: qof walba muuqaalkaygan haddaad aragtid, jamaahiirta gaarsiiyey, wadada galbeedkana laga ilaaliyo, wadada galbeedkana laga ilaaliyo, wadadaasa la ilaaliyo. Wadadaas horta ciidamo xoog badan waa la geeyey, taas waa ognahay, laakiin ciidamada ciidamo kale oo kaabaha lagu dabcan ha la geeyo. Wadadaasina waxay u fiican tahay haddii aan gacanta ku wadadaas hadday naga xirnaato, nimankaasina inoo jooga inta Gooja Cadda ku jira gaajo u dhimanayaan, because cunaqabateyn baa inoo saaran. Laakiin wadadaasi marnaba yaan la furin, marnaba yaan la furin. Wadadaas mar dambaba yaa la furin. Korogo laba saar. Muuse Juudaan iyo asxaabtiisii galabta ku wada afuray madaxtooyadii guriga hore ee Morgan ee magaalada Hargeysa waxa ay dhigeen mission. Missionkooduna waa fashilmayaa, because Ilaahay garabkooda maan, garabka iyagu ahaa, dhanka iyagu Ilaahay ahaa.
Qofka markasta xaqa ku socda Ilahay garabkiisa yahay. Dabcan Muuse iyo qabiilkiisu waxay isku tashadeen in ay inagana dulmiyaan, laakiin Ilaahay nama dulmin. Ilaahay baa garabkayaga ah, Ilaahay baa garabkayaga ah. Muuse Bixi waa ninka keliya Islaam sheegta, Soomaali sheegta ee bil Rabadaan ummad qaxiyey, ummad laayey, ummad halkaa dhigay. Waad aragteen ummadda Soomaaliyeed. Muuse Bixi waa nijaas aan laga nijaasanayn. Muuse Bixi waa daalim, waa daalim, daalim dhalay aan laga daalimsanayn. Tan kale aan hadda idinla wadaagaya waxa ay tahay, waddadaas galbeedkay rabaan inay soo weeraraan. Dabcan 48-da saacadood ee soo socda in weeraro ismidaamin ah iyo weeraro qardajeexa inay keenaan. Dabcan waddadaas bayna ku dadaalayaan say u furan lahaayeen, laakiin taasi ma dhici doonto. Taasi waxayna ku dhici doonin ciidamada xaqudirarka SSC iyo Hiil Hartiba markasta dhegtooda taagan, wayna difaaci doonaan. Dabcan nimankii kale ee Maraaga dhankii bariga joogayna waxay rabaan Gooja Cadde inay halkaa ka ilaaliyaan, iyagoo xere dofaar noogu jiro, god noogu jiro bay rabaan inay Gooja Cadde halkaa ka ilaaliyaan. Taasina dhici mayso oo waa lagu kala baxaya. Waxaan inaga codsanayaa qof kastoo muuqaalkayga soo gaadho oo Dhulbahanta ah inuu sii share gareeyo, like-ta taabto, asxaabtiisa la wadaago, specially la sii wadaago jamaahiirta, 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 jamaahiirta xaqudirirka ee reer SSC ee ku sugan jiidaha hore dagaalka. Qof kasta oo doonaya inuu ila soo hadlo ama muuqaal iisoo diro, lambarkayga description ku saaran yahay, wuu ila soo hadli karaa, muuqaal wuu iisoo diri karaa. Anigu waxaan ahay markasta nin u taagan inuu dadkiisa u hiiliyo, afkiisa ugu heeliyo, afkiisa, afkaygan dadkayga ugu heelinaya. Taasi waa ballan aan Ilaahay ka qaadaya dadkaygaba. Korrogoo laba saar. Muuse Bixi hadda xaaladdu way kusii xun tahay. Qorshuu dejiyey, laakiin qorshahaasi saas wuu isla laba rogaya, wuu isla laba rogaya. Muuse Bixiyo, waxaad fashay iyo waxaad samaysaba waa lagu arkaa. Nina taagti, nina tabarti. Muusew, soo soco, waxba ha la harin, waxba ha xeerin, waxba ha la harin, shilin ha xeerin, waxba ha la harin. Welcome, soo dhawow, soo dhawow. Come on baby, waa sheekadii Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Come on baby. Wadadaas galbeedkay rabaan kooxaha argagixisada ee khawaarijta Somaliland inay soo weeraraan ciidamada xaqudirirka ee reer SSC ee ku sugan jiidaha hore, Adhi Cadeeye, Yagoori, Canjiid, Tuula Samakaab ilaa Xargega iyo buuraha Xargega. Dhammaan waxaan la socodsiinayaa inay feejignaan dheeraada galaan. Ciidamadii cadowga ah waa inagu soo wajahan yihiin. Nin walowba jihaadkii iyo jannada u socotay hadday diyaar tahay, hadda qoriga rid, xabadana ka saar. Ciidamada xaqudirirka ee ku sugan jiidaha hore dagaalka waxaan leeyahay, waxaa tihiin shahiidiin. Dhulkiina, diintiina iyo magaciina difaacaysaa. Waxaad difaacaysaa dhulkaaga, diintaada iyo maalkaaga. Saddexdaa haddaad difaacaysidna ehlu jannaa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ehlu jannaa tahay, ehlu jannaa tahay, ehlu jannaa tahay. Ka rogo laba saar. Ciidamada xaqudirirka reer SSC ee ku sugan galbeedka waxaan leeyahay, feejignaan dheeraada gala, weliba buurta Xargaga ilaa Canjiid, ilaa Canjiid, Tuulo Samakaab, Yagoori, Adhi Caddeeye, ilaa Guumays, ilaa Oog.